Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, halkani waa SRTV. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa ka soconayay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo ay dhalinyarada hal abuurka iyo xirfadaha ganacsi leh iyo weliba sidoo kale waayo aragnimada ay iskaga kala yimaadeen guud ahaanba geyga Soomaaliyeed iyo sidoo kale daafaha caalamka. Hadda waxaa garabkayga ku sugan, islamar ahaantaan aan jeclahay inaan waraysi kooban oo ku saabsan xirfadeeda shaqo iyo hal abuurkeeda gaarka ah aan ka waraysto mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka ee leh xirfadaha ganacsi amaba hal abuurka gaarka ah, Naciima Cabdiqaadir. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore SRTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsanta walaal, waan ku dhowahay SRTV. Waad ku mahadsantihiin saad iigu marti qaadeen ama aad iigu garteen inaad iigu casuumsaan madashan. Waxaan ku faraxsanahay in markii labaad deegaanka Soomaalida uu martigeliyo barnaamij noocana oo door muhiima ku leh Soomaalida dhexdeeda, isla markaana iskugu yimaadaan dhalinyar Soomaaliyeed iyagoo ku kala weydaarsanaya xirfadahooda iyo waayo aragnimadooda. Sanadkan halkudhigga barnaamijku wuxuu ahaa xirfadaha iyo shaqooyinka, taasoo xoogga la saaraya xirfadaha iyo shaqooyinka dhalinyartu ay leeyihiin, isla markaana la isku weydaarsanayay waayo aragnimada. Waxaa ani farxadii ah inaan sanadkan kaga qayb qaato barnaamijka oon marti ugu ahaado anigoo ka socda shirkadayda Hemal Designs, taasoo nashaqadaysa dharka dhaqanka ama xoogga saarta qaabkii loo soo saari dhar dhaqan la jaan qaadi karaya dhalinyarta iyo waqtigan hadda aan ku sugannahay.
Naciima, waxaad ka socotaa Hemal Designs, waxaad ka mid tahay dhalinyarada deegaanka ee hal abuurka gaarka ah leh ee ganacsi, fikradaha ganacsi. Maxaa kugu dhaliyay markii hore inaad aasaasto shirkaddan Hemal Design?
Fikirkan wuxuu igu dhashay 2018-kii, waxaana igu dhaliyey in ayn fahan kooban ama aad u yaran ka haysano dhaqankeena, oo inaan ku xaragoon aqoonin dhaqankeena, oo dhalinyartii anigu aan kow ka ahaa uu dhibayay inaan dharka culculus xidhanno oo madalaha kaga muuqano inakoo dhaqankeena xidhan. Qof walba wuxuu leeyahay meel uu kasoo jeedo iyo dhaqan. Dhaqankeena hadduu inaga muuqan, haddii mar walba inaan ku xaragoonin, dee ma lihin dad meel kasoo jeeda ma noqonayno. Marka waxaa igu dhalatay inaan anu dhalinyartii kari weyday inay hiirgelisay dhaqankooga madal walba kaga muuqdaan inaan ka mid ahaa. Isla markaana waxaa igu dhalatay fikraddan ah inaan anigu sameeyo oon suurtogeliyo in dhaqankaygu mar walba iga muuqdo, oon barnaamij walba meel kastoon tagay iga muuqdo, la yidhaahdo dee qofkaasi waa Soomaali marka la arko waxaan xidhanahay. Taas waxaa ii labayso oo fikirka igu dhalisay in hablaha Soomaaliyeed gaar, maadaama anu gabadh ahay, caqabad na haysatay ahaydoo dhar aanu ka helayn nashqada aan anaku jecelnahay ama designka aan jecelnahay waddanka dhexdiisa, inaan waddan kale ka dalbano, inaan heblaayo iga soo qaad meeshaan ka soo socoto dharka noocaasaan u baahanahay, oo aynu heli kari weyno xirfadii ahayd in waxa qofkan uu rabo maskaxdiisa ku jira in la tolo. Taas ay igu dhalisay 2019-kii ayay ii suurto gashay inaan fikraddii hiirgeliyo. Shaqada waxaan toos u bilaabay 2020-kii, waxaana isla markaa hiirgeliyay in gabadh kastoo deegaan ku nool aan anu kow ka ahay inaan dharkayga aan xidhanayo aan u tasho. Marka dhaqan laga yimaado, dharka caadigan maalinlahan ku baxayo inaan tashoon samaysto dharkaygii, oo designkii ama nashqadii aan jeclaa, caynkay aan jeclaa inaan u samaysto dharkaygii. Marka caqabadaas ayaan daboolan odhan karaa oon hablo badan ka daboolay. Waxaanan rajaynayaa in deegaanku suu u dhan yahay uu uuna isku xidhin in wax wadanka banaankiisa ka yimaada iyo dadkan soo sameeyaan, ee inaku aan samaysan karno wax kastoon u baahannahay. Deegaankeenu resourceyo badan ayuu leeyahay, waxaa keliya u baahan yahay xirfadii. Xirfadiina waxaan la diyaarnahay annaku intaan naqaano xirfada inaan dadka tababarno oon dadkii sii siino, waxaan faafino, inta kale naga maqan inaan soo baranno oon dhalinyartana barno, si fikradahan aan uga baxno ama dadkan caqabadahan haysta ku saabsan majaalkan aan uga saarno dadka.
Aad baad u mahadsan tahay, Naciima. Markaynu dhalinyarada u nimaadno, inta badan dhalinyaradu waa kuwo wakhti dheer in ay waxbarashadu ka qaadato isku hawla, sidoo kale in ay aqoontii ay barteen ku shaqo hela amaba dowladda iyo meelo badan ama caqabado badan ay kala kulmaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Naciima, waxaad aasaasatay, sida aad ka dhawaajisay, shirkadda Hemal Design oo gaar u ah dharka hidaha iyo dhaqanka ee dhalinyarada. Maxaa caqabado ood kala kulantay waqtigii aad aasaasaysay? Dhiirigelinta bulshadu se qaabkay ahayd aad kala kulantay?
Markaan aasaasay aad baan u yaraa, intan waan ka yaraayo. Waxay ahayd 3 sano mise 4 sano ka hor bay ahayd. Markii ugu horreysay fikirka waan la daalay.
Kama helin falcelin fiican bulshada iyo dadka igu xeeraysanba. Aan idhaahda xaafadda horta aad bay supportive u ahayd oo hadda xaafadda ay garab taagnayd, laakiin asxaabta iyo dadka igu xeeran waxay igu lahaayeen, "Maxaa ku dhibay? Waxaan deegaankeenan joognaayo." Marka horta fikir waxaa jira mar walba waxa saameeya dadka ku hareeraysan. Fikir waxaa jira dadkeenan ku dhex nool nahay ah inay ku yidhaahdaan, "Waxan wax soconaya maaha, isku hawlinin," oo waxay isku dayeen inay maskaxdaada bedelaan oo waxaan kaaga dhigaan wax aad u yaroo oon meel la gaari karaynin. Marka fikirkaas ay nagu badan, ma dhiirigelinaya fikirkaas, aan iska ilaalino. Waxaa la igu odhan jiray, "Gabadh baa tahay, mar maxaa waxaan kugu or wax baro, kulle jikaad ku dambaynaysaa iyo beri jikaad geli doontaan, dee nin baa ku guursan doonee, maxaa ku rafaadiyeed waxaan la daba cararaysaa? Waxaan wax waarayo joogaya maaha." Anigu waxaan aaminsanahay Naciima ahaan xirfadda qofku waxa keliya ee ka noolaanaya ee ka hadhaya inuu yahay. Haddaad maanta xafiis u shaqayso dowladeed, haddaad u shaqayso hay'ad iyo haddaad u shaqayso xafiisyada kale ka madax bannaan dowladda, waxaasoo dhan qof baad u shaqaysaa. Maaha waxaad adigu leedahay, hanti aad adigu leedahay maaha, kaa hari maysi beri, lagaa dhaxli maayo beri. Waa shaqo, waad ka tegi, waad ku dhici kartaan. Xirfadiiba ayaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Xirfadaadu way joogaysaa, waxay ku joogaysaa ayoo keliya adoon meel kala gaadhin. Qof aad bartay xirfadda aad leedahay, berri wuxuu ka macaashayaa isaguna inuu qof kale sii baro, dhaxal bay noqonaysaa. Waa dhaxal, dhaxalku ool baan odhan karayaa anuu xirfaduhu. Marka mar walba xirfaddu waa ta kula soconaysa, waa ta kuu joogaysa, waa ta kaa hadhaysaan leeyahay. Waa sida carruurta aad dhashay kaa hadhaya markaad dhimato kale kaaga hadhaysaa xirfaddu. Marka mar walba anuu waxaan dhiirigeliyaa xirfadda. Marka dadka igu lahaayeen waad guursanaya beri jikaad ku dambayna, waxaan hubay inuu waxaan xirfad yahay uu iga hadhi doono beri. Haddii xataa jiko ku dambeeyo nin guursado guri galo, de xirfadaydii way joogtaa suuqa. Waxaa la odhan doonaa berri waxa sameeyey Naciimaa samaysaa la odhan doonaa. Fikirkaa berigii Naciimaa keentay, qofkaa waxaa tababartay Naciima. Intaasaa igu filan iyo hataan jikad ku dambeyn lahaa. Marka caqabada koobaad taasay ahayd. Ta labaad waxay ahayd, maadaama dhaqanka xoogga saaraynay, in la igu yidhaahdo, dadka waaweyn igu yidhahdaan, walow ay xumaan ka haynda iyakuna ay dhankooda ka hadlayeen iyo fikirkooda, in la igu yidhaahdo dhaqankii baad xumaysayo, dharkan dadka ku dhegan samaynaysa dhaqankeena maaha. Anigu intaa waxaan dan ka leeyahay dhalinyar baa leeyahay, dee jiil cusub baa kacaya, sanad cusub baynu gallay.
Sidii aadba modelkii iyo waqtiga loola jaan qaadi lahaa.
aan la Jaan qaadsiin lahaa dadka, aan u fahansiin lahaayee dharku dee qofku shaar buu doonayaa inuu xidho, maxaa loogu qasbi inuu soo xidho go'ii shaalka ahaa iyo garayskii iyo in dee labadii go' isu soo duubo? Qasab maaha. Labadii go' baan shaar ka toli karnaa, calaamad yar bayn dhex gelin karnaa, intaasaa ku filan. Marka iyaguna dhankaas challenge-kana wuxuu ahaa challenge labaad ee soo ila soo darsay. Ka saddexaad wuxuu ahaa iigu darnaa ilaa haddana ii taagan, waxa weeyaan inaan heli waayo fund ama qof maalgeliyo fikradaydaas. Maantadan aan taagannahay 3 sana ka soo wareegay intuu businesskaygaas jiro. Saddexdaa sano hal qof oo maalgeliyey shirkadayda ahee maal ma jiro. Anaa maalgashada, anaa intaan shaqooyin kala soo qabto dib ugu celiyay iyadii. Waxaan shaqeeya dharka marmarka qaar waxaa dhacday inaan dharka qaar ku sameeyay si bilaasha, si aad ugu yaraan ay iigu muuqdaan dharkii oo dadku hadhtoole igu soo xidhmaan. Marka anaa ismaalgeliya. Dhalinyartu caqabad badan baa ka haysata dhinaca maalgelinta, hadday dowladda, hadday institution, hadday ganacsatada waaweyn magaalada tahay. Anuu maanta alxamdulilah dee waan ka kabtay oo anaa iskabay maanta oo anuu istaagay, laakiin dhalinyarta kale waxaan dowladda ama weydiinayaa ganacsatada dee deegaanka ku nool in dhalinyarta fikradahan haya in la maalgeliyo oo la kharash gareeyo, sababtoo ah waxaan waa mustaqbalkii berri, waxa deegaanka u waaraya weeyaan. Anigu waan karaya inaan magaalooyin kale ka far Hargeysa, Somaliland bay noogu dhow. Somaliland businessyada noocan iyo waxaan ku idhi iyakaa ku imanaysay ku maalgeliyaan, waxay aaminsan yihiin waxaan inuu yahay wax dhaxal ku reeba. Marka deegaankeenna iyo bulshada ku nool waxaan fariin u dirayaa oo mar labaad maaha, mar saddexaad maaha, aan kula talinayaa in dhalinyarta fikradaha noocan ay ku jiraan, dee idinkaale deegaankaale dhalinyartan fikirkana deegaankaale in la maalgeliyo oo maxaa la yidhaahdayey la dhiirigeliyo. Maalgelinta dhiirigelinta ka muhiimsan. Anu dhiirigelinna ma helin, maalgelinna ma helin, laakiin haddana maanta wakaasoo dee waxaan isku dayayaa weli inaan cagahayga ku taagnaado oon hiirgeliyo fikirkii berigaa iga dhex guuxayay. Marka dhalinyarta hala garab istaagan mar walba leeyahay oon kula talinayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada ku noolba. Marka caqabadaasina way jirtaa. Saddexda caqabadood baan ku soo koobaya caqabadaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Naciime Cabdiqaadir. Waxaynu ognahay in ganacsi kasta oo guuleysta ama business kasta oo guuleysta inuu leeyahay caqabad. Marka haddii aynu caqabadda intaasi aynu kaga nimaadno, Niciima, marka laga yimaado Heemaal Design in ay soo bandhigto dharkii hidaha iyo dhaqanka keliya kuma koobno, oo waxaad lamaanaynaysaa sidoo kale dhaqankii ood soo nooleynaysaa, isla mar ahaantaana dhalinyarada aad ku dhiirinaysaa in ay dhaqankoodii soo jaleecaan. Su-aashayda haatan waxay daaran tahay.
Haddii aynu joogno deegaanka Soomaalida amaba dalweynahan Etoobiya, waxaa ku nool shucuubo iyo qoomiyado ka badan 80 amaba kor u dhaafaya, kuwaasi oo qolo waliba ay dhaqankooda iyo sidoo kale hiddahooga ay sidii uu u muuqan lahaa amaba caalamka ay u tusi lahaayeen ay ku howlan yihiin. Dabcan ganacsigaagani waa mid guulaystay baynu odhan karnaa oo la jaan qaadaya casriga iyo waqti xaadirkan. Inta badan dhalinyarada Soomaalida markaynu eegno, marka laga yimaado munaasabadaha kooban, ma arkaysid inay dhalinyaradu ay ku labistaan dharka hidaha iyo dhaqanka ah. Arrintaa laftirkeedu bal wacyiga ama ganacsigaaga saameyn ma ku leeyahay? Mase u malaynaysaa inay hadda la soo qabsanayaan amaba dhalinyaradu ay kusoo baraarugi lahaayeen sida ay dhaqankooda uga gedi lahaayeen dadyowga caalamka?
Weli arrinkaas caqabad baa ka taagan. 3daas sane aan ku jiray majaalkan amaan ka shaqaynaya xirfadda noocana, aad bay u adag tahay dhalinyartu inay mar walba ka muuqato, laakiin waxaan isku dayayaa oon inaan hiirgeliya rabaa aan ku dhiiriyo dhalinyarta anu kow ka ahay, walow aan maanta ku labisnayn dhaqanka iyo dee waqtiga ii saamixi waayey. Mar walba waxaan jecelahay haddaan meel tegayo inaan nolol maalmeedkayga aan geliyo dharkii dhaqanka. Markay ugu yar tahay inaan calaa in yaro ka muuqatay waa inaan xidhaan jecelahay oo iga muuqato markuu qofka soo arko inuu garto inaan Soomaali ahayo.
Astaantii aad muujinaysid.
Astaantii ay iga muuqataan jecelahay. Marka waxaan xoogga saaraa dadka iyaa igu hareersanaya aniguba inaan mar walba nolol maalmeedkayga ka dhigano inaan dharka dhaqankaa xidhano, markay ugu yartaa astaantu naga muuqato. Marka horta way adag tahay weli, dee waxna hal maalin laguma gaadho, waqti bay qaadataa. Fikir walbo iyo curin walbana waqti bay u baahan tahay. Marka dhalinyartu inay la qabsadaan bay u baahan yihiin baan isleeyahay, oo waxaan wax caado ah in laga dhigto. Weliba caadi bay la ahaynoo waxaan waxay u haystaan wax dee munaasabadihii ku habboon. Marka in la caadaysto waqti bay qaadan in laga dhaadhiciyo. Dee bulshadu aad bay u ballaaran tahay oo qof iyo laba dad ka dhaadhicis kama wada dhaadhicin kartid. Waqti un bay u baahan tahay isleeyahay, laakiin waa laga dhaadhicin karayaa. Waana isku dayaynaa, waan ku tala jirnaa taasna inaan xoogga saarno inaan dhalinyarta iyo bulshada dee aan ku dhex noolnahayba inaan la qabadsiino in meel kastoon joogno naga muuqdo dhaqankeeni. Hadduun kaaga muuqanayo dhar ahaan, dhaqan ahaana kaaga muuqdo ugu yaraan. Marka waan ku tala jirnaa taas.
Niciima, aad baad umahadsan tahay. Markan ganacsigaagu waxau noqday mid guulaystay. Haddii aynu usoo daadegno shirweynahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii labaad uu deegaanku martigelinayo iyo waxyaabihii ka Hemal Design iyo shirkadda Hemal Design ay khibrad ee waayo arag ah ay la wadaagtay madashii aad la wadaagtay iyo sidoo kale waxyaabihii aad ka dhaxashay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan ka dhaxlay ganacsiyo aanan ka warhayn baa jira. Deegaanka waa la wada joogaa, dhalinyaro Soomaaliya deegaanka gudihiisa iyo banaankiisaba ku nool baa jirto ganacsiyo sameeyey sideedoo kale. Waxaynu aynu inaku ku xunnahay in aan ogaan weyno informationkaas ama dee inaan iska warhayn Soomaaliya deenahay. Shirkanina wuxuu hiirgelinayaa uu dee kow u yahay in dhalinyartaas ku keeno, la is ogaado, khibradihii la kala weydaarsado. Waxaan saaka ku arkay meesha inaan shirkad dhar sameeyey sideedoo kale, wiil ah, inankaas inuu shirkaddaas sameeyey, inay jirto shirkaddaas ma ogeyn. Marka waxyaabahan ka dhaxlay barnaamijka waxaan oran karaa dad majaalkayga kale ku jira inaan ka helo meesha iyo khibrad wadaag samayn karno oon iskaashi samayn karno. Anigana khibradda la iga wadaago waxaan aaminsanahay caqabadihii inaan ka sheekeeyo qofka dee waxaan maray inuu mari waayo berri uu og yahay meeshu ka bilaabi karayo, oon siiyey wadadii aan usii xaadhay uu mari lahaa ayaan aaminsanahay aniguna, maadaama la wadaagay caqabadihii aan ila soo wajahay intaan ku jiray shaqadan, waxyaabahan ka dheefay, meelaha targetka ee qofku u baahan yahay inuu abaaro. Marka ani waxaa laga dhaxlaan odhan karaa inaan dadkaas tusay dariiqa ay mari lahaayeen beri haddii ganacsi rabaan iyo haddii hal abuur ka guuxayo qaabkay usoo bandhigi lahaayeen. Anna waxaan faa'iiday dad aniga ila mid ah oo khibraddii ani iiga horreeyey, caqabado kuwii ka waaweyn la soo kulmay, inaan meeshii kula kulmo oon wadaagno caqabadahaasoo qaabkeen anaan uga hortegi lahaa wixii inta ka dambeeya in layla wadaago. Aad baan ugu faraxsanahay.
Intaynaan qaybaha dambe ee barnaamijka aynaan u gudagelin amaba aynaan soo gudaadanin soo gunaanadin, maxaa laga dhaxli karaa baad odhan kartaa shirweynaha noocani ah, gaar ahaana dhalinyarada? Ma mid fursado abuurayabaa dhalinyarada iyo waayo aragnimadooda?
Horta sida ka muuqata barnaamijka shalay u dambeysay, waxaa masraxa fadhiyey afar shirkadood oo deegaankeena ka hirgala oo ka shaqo gala. Afartuba shalay waxay ballan qaadeen inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarta. Waxaa la weydiiyey mid annaga ka mida, shaqa ma noo soo doorateen? Dee maya bay yidhaahdeen. Haddaba annaku diyaar baan idin leenahay waqtiga noo dambe inaan shaqo abuur sameyno. Anigayga xagga fadhiya maanta waxaan anigu ballan qaaday in qofka u baahan ama gabadha u baahan inay xirfadda nashqadayntaa barato inaan anigu ku dhiirigeliyo oon garab istaago. Mar meherada inta laigu yimaado anigii laftarkayga aan baro hablihii u baahnaa, maadaama waxaan xirfad yahay in xirfadaas aan wax ku ool ka dhigoon dee dhaxal ugu reebo hablahaas ayaan ballan qaaday.
Marka waxa ugu muhiimsan barnaamijka laga faa'iiday waataan kuu sheegayo, laysma oga. Deegaankii baan ku wada nool nahay, isma ogin inuu hebel shaqadan hayo, in xaggaas shaqa ka bannaan tahay ma ogin. Dhalinyarteena 80% shaqa la'aan ba u fadhiya.
Ugu yaraan markaa fursadihii shaqo iyuu soo bandhigayaa.
Yes, marka fursado shaqa ayaa laga dhexelayaa, khibrad baa la wadaagayaa, caqabadihii qofka ka hor iman lahaa hadduu hadhow toolo rabo inuu wadadan maraayee la ogaanayaa. Isbarasho inay Soomaalida isbarato laftirkeeda ayuu isna abuurayaa. Marka ma yara faa'iidooyinka barnaamijka laga faa'iidayo. Farxad bay noo tahay dee inaan anaku ka mid ahaanin maanta xaggan joogno. Waxyaabo badan baa lagu soo bandhigay, dad badan baa isku bartay meesha, shaqo abuur badan baa ka dhashay is odhan karaya anigu barnaamijkan.
Aad baad umahadsan tahay, Niciima. Ugu dambeyntii waxaan jeclay inaan fursadda u dambeysa adigoo ka faa'iidaysanaya, waxaa jira dhalinyaro badan oo fikradaha la abuur oo ganacsi ay ka dhex guuxayaan, balse la cabsanaya amaba sidoo kale dhaqaalihii ay ku asaasi lahaayeen aanan haysanin. Gaar ahaan inagoo xoogga saarayna ama ahmiyadda siinayna dumarka kula midka ah, maxaad ugu baaqi lahayd? Sidoo kale se dowladda maxaad ugu baaqi lahayd, amaba dowlad kasta oo dhalinyartu goob kastoo ay ku sugan yihiin geyiga amaba meel kasta caalamka sidii looga gacan qaban lahaa, maxaad usoo jeedin lahayd tala ahaan?
Talo horta ma yara. Saaka ilaa shalay talaanu bixinaynay. Jaaniskan waxaan uga faa'iidaysan kamarada hor fadhino, maadaama dad ka badan intan aanan gaari karno, inaan taladayada ama anaku waxaanu marnay shalay inayna marin ayaan rajaynayaa. Sababtoo ah maanta waxaad haysid dad khibradii leh idiin jooga oo caqabadan idinka idin wajihi doonta soo wajahdoo garanaya, dadka ka khibrad qaatan ka odhan lahaa. Laba, waxaan aaminsanahay gabadh kasta iyo wiil kastoo dee dhalinyaro xaggan iga daawanaya inuu ka dhex guuxayo fikir ee fikirkaa qaabka usoo bandhigayaan keliya ay garan laayihiin, in annaka iyo shirkadaha la midka inay u yimaadaan ay dee ka qaataan waayo aragnimo qaabkay u bilaabi lahaayeen. Laba, in maxaa la dhahdaa fikirkaas lalama gabado bile lagula yaabaayo, waxaan dad soo bandhigto maxaa lagu odhan bay isdhahaya. Ma jirto waxaasi. Fikir walba wuxuu leeyahay qayb wanaagsan iyo qayb fiican, qayb xun iyo qayb wanaagsan buu leeyahay. Marka ma aha keliya aan eegto bigle lagula yaabaa, inta wanaagsan baa laga qaadanaya fikirkaagan. Marka qof kasta oo dhalinyaro xaggan iga daawanaya waxaan ku dhiirigelinayaa saan anu ugu dhiiraday inay ku dhiiradaan, ay fikirkooga bannaanka usoo saaraan, ka faa'iidaystaan fursadaha noocan. Deegaankeenu hadduu korayaa, la koraan odhan lahaa, deegaanka la koro, fikradiina soo bandhiga. Berri waxa dhaxalka u noqonaya deegaanka waa innaka, waa dhalinyarta. Marka fikirkiina soo bandhigaya, la gabanina. Waxaan dowladda iyo ganacsatada magaalada ugu baaqayaa in dhalinyarta la garab istaago, la maalgeliyo. Waxaad maalgashanaysiin waa ubaxii berri deegaankaad maalgashanaysiin, maalgelintaad samaynaysaan meel idinkama tegso, idinkaas ka qaadaya, idinku mana isku bixinayaan leeyahay. Marka waxaan kusoo koobayaa oo tala bixiniga ah in ganacsatadu iyo dowladduba ka warhaysa dhalinyarta ganacsiga bilaabi raba iyo kuwa bilaabayba, in la maalgeliyo iyo maxaa in fikirkooga ay dhalinyartu soo saaraan oo aynan la gaban oo banaanka usoo bixiyaan qof wax kasta wax ka dhex guuxaya.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd Niciime Cabdiqaadir Cumar, aasaasaha amaba mulkiilaha shirkadda dharka hidaha iyo dhaqanka amaba Heemaal Design, oo ganacsigeedu guuleystay, islamar ahaantaana ka mid ah da'yarta amaba dhalinyarada deegaanka, islamar ahaantaana aasaasay amaba la yimid fikir amaba hal abuur cusub oo ganacsi oo hor leh, islamar ahaantaana ganacsigeedu guuleystay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan iyo sida aad noola wadaagtay waayo aragnimada iyo sidoo kale waxyaabihii aad ka dhaxashay kulankani labaad amaba shirweynihii labaad ee uu deegaanka Soomaalidu martigeliyo ee dhalinyarada, kaasi oo laisku weydaarsanaya fikradaha ganacsi iyo sidoo kale shaqooyinka. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Xamdi Maxamuud, aniga iyo saaxiibada kale igala qayb qaatay. Intaaynu barnaamij noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.